Kumanaan sano ka hor, waddanka Thailand waxaa soo weeraray qolo tuuga ah, wuxuuna hadafkoodu ahaa inay magaalada oo dhan ay dhacaan oo ay boobaan, dadkana dilaan. Kadib markii ay soo weerareen, waxay qaateen wax walbo ay qaadan kareen, waxay dhaceen wax walbo ay dhici kareen, dadkiina way dileen, wayna iska laabteen. Sannado badan kadib, maalin maalmaha ka mid a, nin ayaa wuxuu socday meel uu yaalay sanam weyn oo dhagax ka samaysan. Sanamkan waa mid dhoobo ah asaga oo dhan oo intaasoo sannadood meesha iska yaalay. Ninkii wuxuu si kedis ah ku arkay dhinaca sanamkii oo ka soo baxaya aftiin kadib markii ay qoraxda ku dhacday. Ninkii wuxuu is yidhi, "Muxuu yahay aftiinkan dhagaxan dhoobada ah kaaga imaanaya? Bal fiiri." Kadib wuxuu u dhowaaday dhagaxii, wuxuuna fiiriyey meeshii aftiinka uu ka soo baxayay. Kadib wuxuu u sheegay dadkii magaalada oo dhan waxay isugu yimaadeen dhagaxan weyn ee dhoobada ka samaysan aan wax faa'iidaa lahayn ee intaasoo sannadood meeshan yaal. Waxaa la fiiriyo dhagaxii ayaa la bilaabay in la fiiriyo. Magaalada o dhan ayaa isugu timid, qof kasta alaabtii ayuu soo qaatay, waxaana la bilaabay in dhagaxii la qodo oo dhoobadii laga qaado. Si loo waday dhoobo dhoobo ka dambeysa, dhoobada dhoobada kale si looga qaadayey, ugu dambaystii dhagixii dhoobada ahaa wuxuu noqday mid asaga oo dhan dahab ah. Intaanoo sannadood dadkaan war uma haynin inay haystaan dhagaxan dahabka ah. Iskaba dhaaf tuugadii soo weerartay kumanaan sano ka hor. Kadib markii ay soo weerareen, way arkeen dhagaxan, balse waxay u qaateen inuu yahay dhagax dhoobo ah. Haddaba qisadan maxay ahayd? Kumanaan sano ka hor markii ay soo weerareen qoladii tuugada ahayd, wadaadadii meesha joogay ee sanamkan samaystay waxay ku fikireen sidii ay sanamkooda u ilaalin lahaayeen. Kadibna waxay ku heshiiyeen in dhagaxan oo dhan ay dusha ka saaraan dhoobo si aan loo arkin gudihiisa waxa ku jira. Sidaas ayayna sameeyeen, dhoobada ayay dusha ka wada mariyeen dhagaxii oo dhan. Kadib markii ay tuugada soo weerareen magaalada oo ay dhaceen wax walba, dhagaxan way arkeen, balse waxay u qaateen inuu yahay dhagax dhoobo ah. Ma aysan ogeyn dhagaxan in gudihiisa uu ku jiro dahab.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Waddada Guusha. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Qof kastoo inaga mida waxaa gudihiisa ku duugan dahab, balse nasiib daro dahabkaasi waxaa dusha ka saaran dhoobo, dhoobadaas oo u baahan inaynu ka qaadno si aynu uga faa'iidaysanno dahabkaas. Qof kastoo inaga mida waxaa gudihiisa ku jira kalsooni, hal abuur, karti, waxqabad, balse aawey qofkii ka faa'iidaysan lahaa waxyaabahaas? Qofka ka faa'iidaysta waxyaabahaasi waa qofka marka hore dhoobada ka qaada meesha, qofka marka hore ogaada inuusan ahayn qofkan uu hadda uu yahay, balse uu yahay qofka loogu talagalay. Haddii weligaagaba lagu dhihi jiray noqo qofka adiga aad tahay, sidaada ahow, aniga waxaan ku leeyahay maanta ha ahaanin adiga qofka aad tahay, balse noqo qofka lagugu talagalay inaad ahaad. Noqo libaaxan gudahaaga ku duugan. Qof kastoo inaga mida waxaa gudihiisa ku duugan libaax, soo ma ahan? Libaaxana wuxuu u baahan yahay inaynu bannaanka soo saarno. Adigu ma tihid qofkan hadda aad tahay, adiga waxaad tahay wax intaasi ka weyn. Adiga waxaad tahay qofkan aad ku riyoonaysid, qofkan aad u jeedid, aad og tahay in lagugu talagalay inaad ahaad, balse waad ka fadhidaa. Waxaa kaa qarinaya dhoobadan. Dhoobo ayaa kaa saaran, dhoobo ayaa kaa saaran inaad aragtid qofkaasi, qofkaasi aad mudan tahay inaad noqotid, qofkaasi lagugu talagalay inaad ahaatid. Ha noqonin adiga qofka hadda aad tahay, ee waxaad noqonaysaa qofkan aad mudan tahay inaad ahaatid, qofkan laguu abuuray inaad noqotid. Adiga laguguma talagelin inaad ahaatid qof caajislow ah, laguguma talagelin inaad ahaatid qof iska fadhiyo oon waxqabad lahayn, laguguma talagelin inaad wakhtigaaga iska dishid. Waxaa lagugu talagalay inaad ahaatid qof waxqabad leh, qof wax soo saar leh, qof karti leh, qof ka soo baxa kaalintiisa. Haddii aan ku raali noqdo qofka anigaan ahay hadda, oo aan idhaahdo mar walba aniga waxaan ahay qofka, qofkaan ayaan ahay, maxaa u doonaysaa inaa iga dhigtid qof kale inaan noqdo? May, kaama dhigayo inaad noqotid qof kale, balse waxaan kaa dhigayaa qofkii adiga lagugu talagalay inaad ahaatid. Adiga qofkaan hadda aad tahay, adiga hataa raalli kuma tihid. Raalli ma ku tahay qofka hadda aad tahay? May, kuma tihid. Waayo waxaad og tahay inaadan meeshaan istaahilin, inaadan meeshaan booskaaga ahayn, balse booskaaga uu yahay meel meeshaan ka weyn. Sax, waa sidaas. Qof kastoo inaga mid ah wuxuu og yahay in loogu talagalay meel ka sarraysa meeshaan. Haddiiba aadan middaasi ku fikiraynin in meesha hadda aad taagan tahay aadan ahayn booskaaga oo aad mudan tahay meel ka sarraysa, markaasi waxaad tahay qof aanan han lahayn, qof aanan himilo iyo wax uu ku fikirayo aanan jirin, soo ma ahan? Qof kasta oo han leh, qof kasta oo Inuu meel gaaro marna kuma raali noqonayo inuu sidiisa ahaado, inuu qofkan iska ahaado lazy-ga ah, inuu iska ahaado qofkan waxba baranin, inuu iska ahaado qofkan dadka isaga dhex jira. May, qof kasta oo han sare leh, qof kasta oo meel sare hiigsanaya, wuxuu og yahay in loogu talagalay wax ka weyn waxaan hadda uu yahay. Saa darteeda waxaan ku leeyahay, noqo qofkan lagugu talagalay inaad ahaatid. Waan ogahay fikraddan inay adag tahay inaad liqdid, soo maahan? Waan ogahay middaas, waayo weligeena waxaan nugu dhihi jiray, ahow qofkaa tahay, adiga is ahow, sidaada ahow, soo maahan? Marka aan kugu yidhaahdo adiga is ahow oo sidaada ahow, macnaheedu waxay tahay sidaada iska ahow oo ha isbedelin, ha horumarin, xaaladaada iska ahow, xaaladaada ku raali noqo. Adigana midaas laguguma talagelin. Adiga waxaa lagugu talagalay inaad libaax noqotid. Maxaad ugu raali noqonaysaa inaad sidaan ahaatid? Maxaad ugu raali noqonaysaa inaad xaaladan aadan adigaba ku faraxsanayn inaad ku jirtid oo aad ku dhex noolaatid? Markaan ku leeyahay ha noqonin adiga ee noqo qofkan lagugu talagalay, waxaan ku leeyahay dibadda u soo saar kartidaada, banaanka keen mawhibadaada iyo hal abuurkaaga. Waxaan ku leeyahay dhoobada ka qaad dahabkan kugu duugan si aad uga faa'iidaysatid, adduunkana ugu faa'iidaysid. Soo sidaas ma ahan? Waa sidaas. Qofkeena haddii uu ku raali noqdo inuu sidiisaas ka ahaado, aniga waxaan ahay qofkan, qofkan un baan ahaanaya, maxaa u doonaysaa inaad iga dhigtid qof kale? Maya, ma doono inaan kaa dhigo qof kale, ee waxaan doonayaa inaan kaa dhigo qofkii lagugu talagalay. Adiga xaaladda hadda aad ku sugan tahay, sidaan hadda adiga aad tahay, ma tihid qofkii aad mudnayd. Qofka aad mudan tahay waa qofkan adiga kaa guuxaya. Waan ogahay inuu kaa guuxayo qofkan, qofkaas aad ku riyoonaysid inaad ahaad, qofkaas aad doonaysid inaad dunyada wax ku soo kordhiyo, qofkaas aad doonaysid inuu raadkiisa dhigto halkan, soo ma ahan? Ma tihid qofkan hadda adiga aad tahay. Adiga waxaa tahay qofkaas. Haddaba noqo qofkaasi. Si aad u gaartid qofkaasi, waa inaad ka tagtaa qofkan hadda adiga aad. Haddii aad ku raali noqotid qofkan, ma gaaraysid qofkii aad mudnayd inaad ahaatid. Hadda waxaan ku leeyahay noqo qofkaas ee ha noqonin qofkan hadda adiga aad tahay, qofkan cajislowga ah, qofkan leh caadooyinkan uusan doonaynin, soo ma ahan? Caadooyinkan ku dhibaya ee dhibaatada kuga haya, caadooyinkan ay ka mid yihiin caajisnimada, hurdabadnida, waqti luminta, wax akhris la'aanta, horumar la'aanta. Ma tihid adiga qofkan waxaan oo dhan samaynaya. Adiga waxaa tahay qofkaas kartida leh, qofkaas waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, qofkaasi si joogtaa wax u baranaya tahay, soo ma ahan? Qofkaas ayaa lagugu talagalay inaad ahaatid ee laguguma talagelin qofkan caajislowga inaad ahaatid. Saa darteeda waa inaad hadda fadhiga ka kacdaa oona raadsataa nuskhadaada dhabta ah, qofkaagii asalka ahaa ee aad mudneed inaad ahaatid. Dahabkaagii asalka ahaa waa inaad raadsato ood banaanka u soo saartaa oo aad dhoobada ka qaadaa. Markaas ayaa waxaad ku noolaanaysaa nolosha aad mudan tahay. Hadda waan ku maqlayaa, waxaad i leedahay, "Waaya Ayuub, sideen ku noqon karaa qofkaas la iigu talagalay? Sideen banaanka ugu soo saari karaa mawhibooyinkayga, kartidayda? Sideen banaanka ku keeni karaa dahabkaasi dhoobada saaran? Sideen dhoobadaasi iskaga qaadi karaa?" Waa su'aal aad u wanaagsan. Saa darteed waxaan halkan usoo fadhiistayba waxay tahay inaan middaasi kuga caawiyo. Hadda waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan. Tallaabada koowaad, aamin marka hore in adiga aadan ahayn qofkan hadda aad tahay. Waa inaad middaas aaminsan tahay, waayo wax walba waxay ka bilowdaan marka hore aaminaadda. Marka hore halkan aad bedeshid, fikradaada bedeshid, ayaad noloshaaduna bedeli kartaa. Laakiin haddii marka horeba ay kugu brogrammaysan tahay oo aad raalli ku tahay xaaladaada hadda, oo aad raalli ku tahay qaabka hadda aad ku sugan tahay, ma noqonaysid qofkaas. Marka hore waa inaad aaminsan tahay in adigu aadan ahayn qofkan. Maya, maya, anigu mihi qofkan, kuma raalihi qofkan. Aniga waxaan ogahay inaan leeyahay waxyaabo kale oo badan, in la igu talagalay wax waxaan ka sarreeya, in meel meeshaan ka sarreysa aan mudana inaan joogo. May, may, booskaygu ma ahan meeshaan, booskaygu waa meel aad u sarraysa. Markaad aaminsan tahay middaas, markaas ayaad dhaqaaqi kartaa, markaas ayaad wax bilaabi kartaa. Haddaba marka hore bedel halkan, fikradaada bedel, oo waxaad aamintaa in aad mudan tahay meel sare. Dadka dunidan jooga waa laba un: qof dunida culeys ku ah, dunida ayaaba culeys ku ah, waayo tirada unbuu sii kordhinayaa, soo ma aha? Tirada dadka unbuu sii kordhinayaa, balse wax kale oo faa'iide ah kuma soo kordhinayo. Dunida ayuu wuxuu ku yahay culays, tirada ayuu badinayaa. Qofka labaad waa qof dunidu ay u baahan tahay. Qofkaas asaga ama ayada ayaa dunida wax ku soo dara, dunida ayuu wax ku soo daraa, dunida ayuu wuxuu ka dhigaa mid ka wanaagsan sidii ay ahayd. Wax wanaagsan ayuu keenaa, wax wanaagsan ayuu ku soo kordhiyaa, hal abuur ayuu ku soo kordhiyaa, karti ayuu ku soo kordhiyaa, wax ayuu keensadaa halkan. Asaga ama ayada kuma noqonayo adduunka mid culays ku ah.
Qofkaas ayaynu u baahannahay, qofkaas ayaadna tahay adiga, qofkaas ayaa lagugu talagalay. Balse qofkana marka uu xaaladiisa raalli ku noqdo, aniga qofkaan ayaan ahay, oo uusan aaminsanaynba inuu gaari karo meel sare, oo uusan aaminsanaynba inuu noqon karo qofka uu doonayo, markaasi wuxuu noqonayaa qof dunida culays ku ah. Tirada unbuu badinaya. Muslimiinta maanta wax ka badan ma lahan, soo ma aha? Tira ahaan way badan yihiin, laakiin taya ahaan ka waran? May, ma lahan tayo, sababtoo ah muhiimaddu ma ahan tirada, muhiimaddu waxay tahay wax soo saarka, waxqabadka, kartida, waa tayada muhiimadda. Haddaba annaga waxaynu doonaynaa dad wax ku soo dara dunida, ma doonayno dad tirada badinaya. Ma doonayno dad tirada badinaya. Tiradu markii hore way badnayd, ma doonayno inay intaan kasii badino. Ee waxaynu doonaynaa dad dunida magacooda dhigta, dad calaamadooda halkan kaga taga. Tallaabada labaad, yeelo hadaf. Hadafku waa wax kaa dhigaya inaad gaartid qofkan aad ku taamaysid, qofkan lagugu talagalay inaad noqotid. Wax keliya kuga caawin kara inaad gaartid waxay tahay inaad tahay qof hadaf leh. Haddii aad hadaf lahayn, sead ku gaaraysaa meeshaasi? Ma gaari kartid. Hadaf ayaad u baahan tahay si aad u noqotid qofkaas. Hadafku waa baabuurkii aad ku socon lahayd si aad meeshaasi sare aad u gaartid, si aad u noqotid qofkaasi. Shidaalkii aad baabuurka ku shuban lahaydna waa xamaasadda aad u haysid hadafkaasi. Waddada aad ku socon lahaydna waa rabitaanka aad rabtid inaad noqotid qofkaasi oona meeshaasi gaartid. Haddaba haddii lagaa helo saddexdan hadaf iyo xamaasad iyo rabitaan xooggan, waxaad damaano qaaday guushaada. Tallaabada saddexaad, si aad u noqotid qofkii lagugu talagalay, si aad u gaartid meeshaan aad hiigsanaysid, waxaad u baahan tahay inaad samaysid wax cusub. Samee wax cusub. Waayo fiiri, haddii aad samaynayso isla wixii aad weligaagaba samayn jirtay, waxaad heli doontaa isla wixii aad weligaagaba heli jirtay, soo ma ahan? Albert Einstein ayaa wuxuu yidhi, waalinimada waxaa ka mid ah inaad samayso isla wixii aad samayn jirtay adiga oo filanaya natiijo ka duwan isla natiijadii aad weligaagaba heli jirtay. Waa waalinimo midaas. Waayo mar walba aad samaysid wixii aad weligaagaba ku celcelin jirtay, waxaad helaysaa mar walba wixii weligaaga kuu soo bixi jiray. Natiijadii unbaad gaaraysaa, waayo adigaba isla wixii unbaad samaynaysaa, ugu dambaystiina natiijadii unbaad gaaraysaa. Hadda waxaad u baahan tahay si aad u noqotid qofkaasi lagugu talagalay, si aad uga dhawaysid riyooyinkaaga, si aad u gaartid meeshaas aad mudan tahay, waxaad u baahan tahay inaad samaysid wax cusub. Wax cusub samee. Waa inaad beddeshaa noloshaada, waa inaad beddeshaa qaabka hadda aad u nooshahay, waa inaad beddeshaa qaabka hadda aad ku sugan tahay. Saasna waxaad ku samayn kartaa inaad beddeshid jadwalkaaga, inaad beddeshid qaab nolol maalmeedkaaga. Sead u nooshahay noloshaada maalintii, see ku bilowdaa, seedna ku dhammaysaa, maxaad samaysaa intaa u dhexaysana? Waa inaad ka fikirtaa arrimahan oo dhan. Waxaad ku bilowdaa social media iyo waqti aad ku lumisaa, mise waxaad ku bilowdaa inaad ka fikirtid ahdaaftaada oo waraaq ku qoratid, kadibna aad samaysid jadwalkii maalintaasi aad ku socon lahayd, waxyaabaha aad samaynaysid wax walba ay ku qoran yihiin? Mise waxaad tahay qof nolosha hadba dhinacay u wado u socda ayaa tahay, qof wax walba nolosha u sii daaya ayaa tahay, mise waxaad tahay qof hadaf leh oo qorshe ku socda? Muhiim ayay tahay arrintaas. Inaad ka fikirtid noloshaada oo dhan ayaad u baahan tahay, inaad wax cusub samaysid ayaad u baahan tahay. Haddii aad dhafri jirtay, inaad xilli hore seexatid, xilli hore soo kac. Haddii aad waqtiga lumin jirtay, inaad waqtigaa ka faa'iidaysatid oo aad ku dadaashid inaad maalin walba wax cusub baratid, wax cusub kororsatid. Haddii aad leedahay saaxiibo aanan ficnayn, inaad hadda samaysatid saaxiibo wanaagsan oo isku hadaf tihiin, saaxiibo kuga caawinaya inaad hadafkaaga gaartid. Waa inaad arrimahaas oo dhan ka fikirtaa. Waa inaad samaysaa wax cusub. Marka aad wax cusub la timaadid ayaa waxaad gaaraysaa oo aad helaysaa natiijo cusub, natiijadii aad weligaagaba raadin jirtay. Haddaba ugu dambaystii, sidan waxaad ku haysataa wax walbood u baahnayd si aad u noqotid qofkii lagugu talagalay inaad ahaatid, si aad bannaanka ugu soo saartid dahabkan gudahaaga ku duugan, dahabkan dhoobada dusha ka saaran, si aad dhoobada uga qaadid oo aad bannaanka ugu soo saartid oona uga faa'iidaysatid, uguna faa'iidaysid dunida oo dhan. Weligaaga ha ku raali noqonin wax ka hooseeya meesha aad u qalantid, meesha aad mudan tahay. Ha noqonin qofka aad tahay ee noqo qofka aad mudan tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال،